Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan fariin yar uga dirayaa xisbiga Kulmiye. Guud ahaana waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa horumar, nabad, iskaashi iyo inay cadowgooda wanaga soo horjeedsadaan. Maalmahan waxaa aada miidiyaha u barayay labadii cisho u dambeysay doodo sharci oo miidiyaha la isu marinayay xisbiga Kulmiye, oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Warfaa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya. Xisbigan wixiisa wuxuu ku dhamaysan jiray wadahadal iyo dood iyo kala garqaadasho sida loo kala gari leeyahay. Arrinta maanta dooddu ay ka socotaa maaha arrin culus. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa arrintaa, waxaynu insha Allah ku dhammayn doonaa wadahadal iyo laisu yimaado oo arrinta sharciga ku murmaysaan ee xisbiga si sharciga aynu eegno dhamaysano. Xisbiga Kulmiya wuxuu ka mid yahay saddexdii xisbiga soo baxay. Waa xisbiga ugu da-weyn, waa xisbi culays weyn leh qaranka, khalkhalkiisa iyo khilaafkiisuna dalka dhibaato badan buu keeni doona ayaa kasoo imanaysa. Taana maanta ma baahnin, waa waxaynu gudaheena ku dhamaysan karnaa. Xisbiga maxkamadda sare waa saddexdii institution ee ka soo baxay doorashada aynu galnay, waa madaxtooyada iyo xisbiga Kaah, Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa institution baa soo baxay. Labadii kaleba waxoodii qayla yaraan bay ku dhamaysteen. Madaxweynuhu wuu dhistay dowladdiisii, xilkiisii wuula wareegay, dowladdiisi u maamushay. Labadii xisbiye kalena waddadooda way raaceen oo way qabsadeen. Marka wax laysula tago meelo kale oo fogfog ama dadka war dhiilala loo gudbiyo oo la yidhaha xisbigaas haysta, waa aniga waxay la tahay ma hagaagsanaa. Dadkiina doortay ee xisbiga Kulmiye soo saaray ee bacadka u taagnaa ee intaasoo sano taageerayena in loo turo weeye, oo wixii aan dawnayn ama hadalkan gar ahayn ama dood laysmariyo mid yahay in laga joojiyo. Waxaan kusoo koobayaa, waynu tashanaynaa, wadahadal baa la isugu iman doonaa, arrintaa waynu gelaynaa, si waayeelnimaa loo gelayaa, xisbiguna wuu kala gar qaadan doonaa. Hala joojiye miidiyaha iyo shirshirka horgeeya ilaa ay ceelayadu ay heshiiso, ciddu ma cabto. Intaasaan soo jeediyey. Labada guddoomiyeba waxaan leeyahay labadiiba joojiya shirarka awoodda halkaa halaki. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gobbay caadaday tahay haddaad ka garawdo qalad. Waxaan mataqaanaayey raaligelin iyo apologize halka ka siinayaa tolkay Gadabuursi weyne oon ka dhashay, aan ku faano. Dana badan oo siyaasiya ina dhex socda, sirdoonkii Jabuuti baa magaalada jooga. Waxa weeyaan waxaa laysku dayayaa in layna kala qaybiyo. Anugu waxaan u taaganahay midnimadiinna, anugu waxaan u taaganahay wadajirkiinna, anugu waxaan u taaganahay difaaciinna, anugu waxaan u taaganahay waxwahaanshihiinna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan u soo istaagay war xalay toole dee waxaan la filayn baa dhacay, wax idinku wada cuslaaday baa dhacay, wax idinka yaabiyey baa dhacay. Waxaasi waxa keenana waxa weeye waa cadho wey. Ninna shaki kagama jiro anigu inaan nin Gadabuursiye ahay, ninna shaki kagama jiro ninka idinku lex jeclo badan inaan ahay, ninna shaki kagama jiro inaan ahay ninka idinku qadiyadda badan leh, ninna shaki kagama jiro inaan ahay Gadabuursiga ninka ugu lex jeclada badan leh. Laakiin waxaa hadalkaa xalay toole anigana aanu qalmin inuu iga soo baxo, idinkana dhegihiinna iyo maskaxdiinna cusleeyey ee qof kasta oo muddo kara oo yaqaano magaca iyo muuqayga baa ula yaabay, waxa iga soo saaray horta waa cadho. Waxa weeyaan gefkana bashar baynu u nahay. Gobbay caadaday tahay haddaad ka garawdo qalad. Waxaan mataqaanaayey raaligelin iyo apologize halka ka siinayaa tolkay Gadabuursi weyne oon ka dhashay, aan ku faano.
Waxaan leeyahay, waar niman yahow, wixii naga maqan doonisteedu waa midnimo, wixii aynu haysanno hagaajinteeduna waa midnimo. Dana badanoo siyaasiya, dana badanoo siyaasiya ina dhex socda, dana badanoo siyaasiya ina dhex socda. Sirdoonkii Jabuuti baa magaalada jooga. Waxa weeyaan waxaa laysku dayayaa in layna kala qaybiyo. Waxaa laysku dayayaa saddexdii dhadhaaraynu ahayn in laynagu celiyaa laysku dayayaa. Cidda la adeegsanayaana waa da'yarta wey. Anigu noqon maayo qofka loo adeegsado kala qaybintiinna. Anigu noqon maayo kii idin kala qaybin lahaa. Anuu noqon maayo kii mataqaanaaye qoloqolo iyo jifo jifo idin kala fadhiisin lahaa. Waxaan guud ahaanba ka bixinayaa apologize iyo raaligelin wax kastoona xalay ku hadlay iyo weer kastoo qalad ahayd oo mataqaanaaye iga kii soo gaadhay. Anigu waxaan u taaganahay midnimadiinna, anigu waxaan u taaganahay wadajirkiinna, anigu waxaan u taaganahay difaaciinna, anigu waxaan u taaganahay waxwahaanshihiinna. Wabilaahi tawfiiq.